Maamul goboleedka Somaliland, maamul goboleedka Somaliland waa E11. E11 waa maamul goboleedka Somaliland. E11 waa maamul goboleedka Somaliland. Okay, ka u hooseeyana waayo? Number 12 waayo? Ka xagga sare cas number 12 kuna waayo? No, waa la garan waaye. Waaye, xaggan baynu u kacaynaa haddana. Number 1, calankaa number 1 ku qorantay yaa iskale? Kaa u sarreeyaa, kaa yaale biyaha ku dhex jira. Qaar baa soo qoraya, garan mayno. Kan u sarreeya yaale? Kaa. War Khaatumo maahe, sheega maahe. Kaa calankaa garta, calanka Puntland kaa shantu. Shantu waa Puntland, shani waa Puntland. Lamber 6na waa xaggee? Lamber 6 Jubbaland mee? Ha, waa Xubin iyo Xeeb. Waa ka. Dhammaantood waa maamul goboleedo, laakiin waxay intaba aanu ku midaysannahay calankaa buluugga ah. Haahey, sidaa ha loo ogaado. Marka waa kaa, biidni illaah, sidaa ha loo ogaado. Nin walbaba qaar baa idacaye yidhi Khaatimo oo keliyaad calankeeda sidataa, Samafalow, annagoo magaca Soomaaliyeed kugu ciyaarayna. Dee haddana waxa weeyaan maanta waad og tahayoo calamaa la wada samaystay. Dee annagana calamadeeda nagu qiimay, xaq baad u leedihiin. Marka waa kuwa calamadii dhammaan maamul goboleedadii, waa kuwa included Somaliland, waa kaa Somaliland groupna waa kuwa ku dhex jira, waa kaa Somaliland, waa kaa, waa maamul goboleed ku dhex jira maamul goboleedadan. Haahey, haa, anaa ka soo jeeda, waa kaan ka soo jeeda anigu, laakiin waxaanu ka mid nahay maamul goboleedada. Ha, waa fahanteen. Waa anigaa xagga dambena ku nabay dee, wakaa. Marka aan game ciyaarayo ogaada, aniga oo masaakiin ka quudinaya, haddana magaca Soomaaliyeed ku ciyaaraya, waxaad moodaa calanka buluugga markaan ku ciyaarayo inay dadku kaba helaan qabaa'ilkoodu, inuu nin walba qabiilkiisa iyo calankiisa aan dhulka laga taagin. Haddaba iminka waa kane, calankaagii wuu ku jiraaye, intaasoo calan baynu nahay Soomaaliye oo halkaa calanna ku midoobay. Marka wiil yaroo Isaaqa oo kibray intuu yimaado, inan yari iconis ku bixiso, afka laynaga xidho, layna bahdilo, dhammaanteenba laynaga badiyo, soo ceeb maaha? Ha, markaa ilaaliya sharafta iyo karaamada ilaaliya. Isaaqland waxba ha cadhoonina walaal, maamul goboleed baa tihiin. Ka caytamana dee waan tuurayaa un anigu. Araweelo tanay igu qorantay caytamaysa baleeg, ma naag baa mise waa nin? Deg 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 adigu deg. Mu blog ma qaado, blog blog baaba siiyataa, waa caytamaysaa, wixii caytamaya waan tuuraynaa. Okay, bismillaahi calaa barakatillah. Okay walaal, shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca. Oo Soomaaliya lama kala goyn karo. Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa mid, cid kala goyn kartaa ma jirto, xaaraan bay ka tahay. War anagu wax ooyo taaguma hayno niyo, wax ooyo taaguma hayno. Dulmiga aniga reerkayagu ka sameeyey Sool iyo Sanaag ayaan doonayaa inaan soo afjaro, waana ta keentay inaan nimankaa wato. Waana dad aad iyo aad, wallaahi, Ilaahay Hawiye Isaaq ha garansiiyo Daarood, waa dad dadnimo leh, dadnimo iyo bila'aadannimo aan lagu gaarin weeyaan. Way leeyihiin. Eeg iminka magaca Soomaaliyeed cidda kasii laadlaada waa iyaga. Waxaad moodaa Xamar inaan magaca Soomaaliyeed dan laga lahayn, Hargeysana inaan dan laga lahayn magaca Soomaaliyeed. Ha socoto, qayrkaaga yar ka qaado, iskaga tag, laakiin nimankani dowladnimo u daa. Anigu xilligii dhibaatadu ka socotay Sool, in adeerkay Muusa xasuuq ka geystay Laascanood, genocide, iyagoon dadkaasi dagaalba diyaar u ahayn buu dabgeliyey, xoog buu ku qabsaday.
Balaaye iyo buuq, cadad buu qaxiyey, agoomuu qaxiyey, xabaar wadareedo, madaafiic buu la dhacay, wixii yaallay baa la birlaqaystay, Laascaanood Hargeysaa lagu shubay. Waa anigu berigaa dulmiga kamaan aamusin, waan ka hadlay. Caddayn waxaa idinku filan. Bal waa kana Cabdixaafid.
Deegaankoodana waxba kama gooyo.
Cabdixaafid ayaa i waraysanaya, wariye Cabdixaafid London waa wariyaha ugu afka dheer Soomaali. Bal waxaan ku hadlaya dhegaysta xilligaa, weliba waa markii ay na soo afjareen ee ciidanka ay naga qabsadeen, ay kunni naga dileen, ay 600 xabad u quuri waayeen, ay naga maxaabiist naga qabsadeen, ay dhowr boqol oo technica naga qaateen, ayna bahdileen baa barnaamijka qabtay. Magac baa ka hadha ifkana maanta uun hamoodine hadduu mowdkuba ku daayo. Haye, taariikh baa adduunka ka hadhaysa. Shalay in adeerkay Muuse Bixi Cabdixildiid dhigyacabkii ayaan ku yidhi, waar joog, waar joog, waar joog, inan gubeed iyo inan gubeedku keenay dadka dulmiga ka da. Alla walaasha Eglan Show baan arkaya. Eglan Show, war gobtiiba talo ma soo qabta? Waar ma soo alla alla inan taasi waa walaashay. Hadee niyow telefoonka noo daayay dadkan doonaya inaan war iminka game ma rabo ee iga joojiya game. Ah, talow Eglan Show halkaasay martay. Alla gobsanaa, waatan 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 Fariid jecliya inantaa dumarow. Alla, maxaa idinla talisay? Maxaa idinla talisay? Tiri war heedhaha buurnida iyo hilibkan iska rida oo dumarow, ninkaagu adigoo jamjama jamjam ha ku arko jamjam. Raggu waxay ka helaan moogtay gabadha fudud ee marka shaaha loo diro markiiba saa u cararta. Naawla shaaha ii keen, jamjam, naabaloo keen. Dumarkii baruurta waxay moodayaan wax daqiiqad baa lagu dhimi karaa. Waxan iminka bal inantan maclimadda u taga, orda u taga inantaa, inantaa booqda dee Eglan Show booqda bejkeeda, iyadaa idin habayn doonta dumarowe. Iyaduba shalay way buurnay. Waad ma garateen? Marka nin waliba ina yaroo jamjamuu doonayaa, jamjame jamjam. Haahey, Eglan, Eglan waa salaamaya walaashay. Waan ka xumay, way mashquulsantaan u malaynayaa. Way sugortaa boqorkana igu qorantay aan iska tuuray garacne garacan caytamaya waxan iyo Isaaq waa imaan layin, way wada caytamayaan. Mar alla markii calankaas Soomaaliya arkaan buu iimaanku ka dhacay. Okay, taa waa aragteen soo maaha? Maantay idoor waqaaf iyo kufriga wacda low yaalla waa niman walaala ah. Tan iyo waaga aakhire ina walanwal wiilkuu dhalay kuu sii dhalaa gaaladuu weheshan doonaa. Wowgii dabnaara lagu gub reetolkayo. Haye, haddaad hadda wiil yar baa maxkamad la marinayaa Puntland oo nimankii afka duubnaa ka tirsanaa. Waa naxdiimuhu qisaba qisaday ka darantahay baa na qabsanaysa. Nageeyaa baxay oo Xamar qoladii qarxinaysay ku biiray. Abwaan Gabadiid baa baxay oo isna ciida galaaha xagguu ku biiray. Haddana iminka odaygii Aadan Sunno Arabaa baxay, xagguu ku biiray. Coldoon baabay been ka sheegeen ay yidhahdeen wakaa isna baxay oo walaalkayo anigu aan caddeeyey inuu waddanka gudihiisa joogo. Waxaaba yimi wiil Puntland maxkamad lagu saarayay oo reer Buuhoodlaa oo weliba isagu isdhiibay, reer Puntland isu dhiibay oo afmishaara. Wuxuu yidhi dee cidda i qortay Al-Shabaab waa hebel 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 oo waa nin ciidagala oo dee Hargeysuu joogaaba. Acuudu acuudu, Hargeysaa laga qoraa inaanay Xamar degin, Xamar inaanay degin. War jannada Hargeysa laga waayay ee Xamar taallaa maxay ahayd? War bal cajaa'ibkan eega. War bal inaadeer waxaan ogaa Shuutaa wuxuu xukumay, Shuute ayaa wuxuu xukumay 13 nin oo Isaaqa. 13 nin oo Isaaqa ayuu xukumay. Bal adeegata, waa 13 nin oo Isaaqa.
Mid baaba Jarmalka ka yimiba, maxkamadda Muqdishoa lagu xukumaya, waa inaga daawana, YouTube-ka ku jira. Haye, telefoon ma qaban karo, ma qaban karo, telefoon life baan ku jira. Ha, marka dabadeed wuxuu yidhi, xageed ka timi? Qolamaa tahay? Habar Jeclo. Dhammaantood Isaaq bay wadahaayeen. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, bal mushkiladda jirtaa waxay tahay, markaa Burco wuxuu yidhi Burcana laga soo qoro, maca ninkii soo qoray iyo wixii buu ka sheekaynaya. Bal waayee nimanka afka duuban, markuu ninkii la odhan jiray magaciisu muxuu ahaa, Godane, ee aas-aasay nimankani uu yahay nin Isaaq ah oo dhammaan saraakiishu ay wada Isaaq yihiin, oo dadkii Xamar loo dirayo inay Xamar olosho. Bal Allaan kugu dhaariye, xaggee loo socdaa? Xaggee la tegayaa? Xaggee loo socdaa? War sidani miyaana ceeb ahayn? Waar in la xishoodo miyaan ahayn? Bow, wallaahi waa yaab. War maxaynu ka helaynaa jannadan Xamar taallaa? Waa maxay?